Waxaan jeclaa inaa hadiida aan guddoonsiiyo walaashay Kuraala intaan ka badanna waa ku.
Ninka uu guursanaa, ma ogtahay, marka uu guursada naag maseersano oo wadiyaa ma hadli kariyo. Abbaay, kanaa fiicana qaado, Allah, ma ogtahay, kanaa fiicana qaado markii la dhaho, abbaay, kan garaankiisaa weyn, haa da weyn yani, haa abbaay, qaado, runteeda u saar.
Asalaamu calaykum baan asxaabta kooxda Nimceyba Official, meel baa joogtay. Maanta waxaan joogaa suuqa dahablaha. Gabadhan saaxiibanahay dahab gato meeshaan aan rabaa inaan booqdo insha Allah, oo muddo dheer aan saaxiibayn ilaa iskoolkeygii, ilaa iskoolkii, ilaa dugsigii yaraan aan isku soo qaadanay. Intaas ka soko waxaan rabaa inaan soo gudbiyo maanta idiin soo bandhigo dahabka Xamar, qiimaha uu ka joogo garaamka iyo qaabka loo kala gato iyo waxaasoo dhan. Isla socod wanaagsan. Waa waray, waa waray, waa waray. Haddii aad marka hore u aadi jirtay heelbar inaad ka doonatid dalka dibaddiisa, maantaba bishaaro oo bishaarayso, waxaa lagugu keenay dalkaaga hooyo.
Product organic ah u doono Sacdiyo Herbal Shop, wakiilka khaaska ah u fadhiya magaalada Muqdisho, Forever Living.
Haddaba aan kuu tilmaamaya xarunta Sacdiyo Xirsi Herbal Shop, waxa ay ku taallaa degmada Xamar Jajab, ka soo horjeedka masaajidka Bandhawowga. Fadhigaas xataa uu soo dardara waa caadi. Soo fadhiisa caadiga. Sacdiyo fadhiisa adna oo kugu soo gala, maasha Allah. Maasha Allah, daah qurux badan waaye. Maasha Allah. هاي santa. Waa kana miiska saaxiibtay Sacdiya la dhahaa. Ilaa yaraanteeda, ilaa iskuulkii, ilaa iyo waxaan isla ahayn, maasha Allah, meel aan kusoo wada, laakiin muddaa la kala maqnaay, muddo dheer ee waddanka ka maqnayd. Kadib maanta ay wacday meeshaan. Horena waa idinkugu soo gudbiyo maleyna meeshaan marka kow oo la furaayay. Haddana waa kana dhinacan dahabaa lagu gadaa, dhinacan waxaa lagu gadaa bugti ayu nooc, ilaa dhinacan waxaa saaran shopping, shopping aan caadi ahayn, iskaraabyo qaar oo ani isticmaala xataa ujeedaa oo inaba caadi ahayn oo qurux badan iyo waxyaabahaas oo dhan. Insha Allah Sacdiya nala soo fadhiisan doontaa. Ayadaa ii wacday, bal maanta waxay igu wacday waa isla arkeenaa. Maasha Allah, iskaraabyadanaytina waa way gadoosaa abaayadee. Kan jirkoo dhanaa loogu talagalay. Wasaqda intaada qabaysan ka hor aa marsanaysaa, kadibna waa ka qabaysanaysaa. Kana wejiga waaye, wejiga waaye. Kan anaaba isticmaalaba, kan inaba caadi maaha. Waxaa waaye wejiga kuleelka, madooyada, waxa dhan wuu la dagaalamaa, wuu dejinaya. Intaasoo keliya ma ahan, qalinna way gadaa, qalinay gadaa oo ay nooc ah. Farantiyaal waay kuwaan. Faranti rageed waaye, ay nooc waaye suuqa Xamarweyne. Bugtaas kaamira maxaa qurux badan ay ku saaran. Farantiyaashan farantiyaasha oo ragga waaye, nimanka waaye kuwaaneet. Markasta anaga waxaa aragtin inaad dumar leen wax waxaysiin, laakiin raggana waa laga helayaa haddii marba aad soo dhex geshid suuqa Xamarweyne. Haddaa imaad Arneel oo kale, rag iyo dumarba way qaadan karaan. Wow.
Dhagaxan dhagaxaantii runta ah miyaan?
Aa, rasmiga waaye, qalmashuba waaye, no qalashuba kuwaan, qalashubatada shuba. Ya dhagaxa rasmiga ahay waaye, qalashubka ah adi waa kasaysaa.
Rasmiga ah oo rubi miyaa kaas midka?
Haa.
Ya.
Haa, rubi waaye.
Ee gelinaysaa ku jira. Saaxiibada Sacdiyo dukaankeeda. Dadka marba haddii ay noqdaan dad wax badan, adiga 20 iyo dhowr sano ka badan wada noolaay, waxaa waaye saaxiibtinimo waa mooday, markaas wada dhalashay noqonaya, walaashay waaye. Miiskaana ayadaa iskale oo dhinacna shoppingka uu saaran yahay, dhinacna maalka uu saaran yahay. Waxaasa ujeedtiin oo dhan buk waaye. Intan dahabka lagu gadaa. Marka waxaa rabaa qiimaha oo dahabka in aan ka wareysto inta uu maraayo Soomaaliya, dahabka garaamka maanta meeqa uu ku joogaa waaye. Marka ugu horeysa waa ku salaam, Sacdiyo.
Waa kaa qaada, walaashay.
Iidan xaalkaaga?
Alxamdulilah, waa fiican yahay, alxamdulilah. Kusoo dhawaada suuqa dahabka iyo qalinka.
Maasha Allah.
Kareemooyin aan kala wax walba shopping looga baahdo laga heli karo. Waan kusoo dhaweyneynaa. Garaamka dahabka wuxuu marayaa $62 oo marayaa.
Garaamka dahabka?
62 le.
62 qaali waaye.
Maya, xili ay koraysa waa jirtaa, xili ay degaysa waa jirtaa. Marka jawigaa saameyn marba siday kumaadaa. 64 waa la gedaay, hadda maanta 62, yani dadkaa lasoo dhaweynaa maro.
62, okay. Soo celiska markuu yahay?
Soo celis markiis yaa, yani markaas waxaa qiimihiis waa jaban yahay, 58 waa 58.
58. Soo celiska markuu yahay. Okay, wallahi dahab qaali waaye. Ani 58, 55 oo ku ogaay garaamka markii igu dambeysay. Markuu hadda kahor gabarteeda inta dhagaxa u gadaa tookada hore waxaan ku imaanaya 58 saar. Hadda waa kana abasaana soo kaxay.
Waan kusoo dhaweyneynaa maanta, hidiyaa baan ugu leedahay maadaama aan guriga soo booqatay. Waan kusoo dhaweyneynaa saaxiibteena. Waxaan jecelnahay inaad nagu soo xirtid saaxiibadaada kulli ay noo imaadaan.
Maasha Allah.
Si fiican aan usoo dhaweyneynaa intana daawanayso dhan. Suuqa Xamarweyne waxaana kasoo gaartay masaajidka Raqayga, dhan masaajidka Raqayga.
Dahablaha suuqa Xamarweyne. Dhanka masaajidka suuqa Raqayga ku yaala. Meeshaan weligiisa ay dahab la ahayd ilaa waqti ognahay dahab la ahayd.
Asalkiisa.
Maasha Allah.
Maasha Allah, tabaarak Allah.
Aad iyo aad. Waxaan ku weydiinayaa marka, silsad ma wataa dahabka?
Wax qaar silsad wataan waa kuwan, kuwa sadada leeyihiin, kuwan sadaday wataan, kuwa caadi ah hadii rabo oo goor caadi loo gelinaa, faraantiyaal caadi ah, laakiin kuwaan waa sadadsaday wataan.
Bishileetooyinkooda.
Silsilad keliya la gelinaa, xerag haddii la geliyo kaamano joondar kaamano noqonaa.
Kuwaas oo isu surka eh meeqa camal ay noqonayaan?
Kuwaas xabad xabad ninkii raba inaa dhega keligii uu gato.
Meeqa garaan noqonaya kuwaas oo la suraayo oo la jiidayo?
Laba kuwaan waxay noqon tahay 2 garaam, 2 garaam iyo bar xasab.
Waxaasay ku imaanaya. Maasha Allah, dahab aad u qurux badan waaye. Muddo dheeraan ka maqnay, marka maanta waa soo booqday walaashay iyo dukaankeeda inta ku jirta dhan waaye. Asxaabtada dukaankeeda ku jirta dhan qaybtan, laakiin qaybtan iyadoo wuxuu u yahay wax walba u baahantiin ka helaysiin.
Waana heli kartiin, waan ugu soo dhaweyneynaa dhammaan inta ina daawanayso. Dukaankaas kasoo qayb gala dhammaan.
Soo dhawaada, gacan furna.
Gacan furna idinku soo dhaweyneyna insha Allah.
Aad iyo aad.
Inta ku yaala dukaanka?
Xamarweyne.
Xamarweyne ku yaalaa, masaajidka Raqayga.
Sidana waxaan ugu talagalnay gabadheena qaaliga ah, walaasheyda Nima Axmed Heydi. Nimca, maasha Allah, walaashees saaxiibta yaraanteena waxaan ahayn laba qofood oo walaale ah, iskoolaa leesla soo dhigtay wax badanaana. Micnaha walaaltinimadeena waxay gaarsiintaa ilaa iyo 20 iyo dhowr sano. Maasha Allah, fursad ma helin oo macnaha waxaan ku hidiye aan ku guddoonsiiyo. Wax badan waa kala maqneen. Maanta waxaan jeclaa inaa hidiyada aan guddoonsiiyo walaashay kulaala intaan ka badanna waa
Hadiid oo dahab eh, laa ilaaha ila Allah.
Adaa ka qaalisan yaa Nimco.
Yaa Sacdiya, Sacdiya Xaaji Cabdi, joog joog inaan ka dhex marta.
Maye xabiibti, joogta ku duceysa intaan ka badan aad istaagsaa.
Alo alo.
Waxaan yarda garaamaad leh, waa kiilaad ma aha xabiibti, garaamaad leh.
Sacuudiya ka imaada naagtan, kiraamaad kiraamaad iyo si. Maasha Allah, hadiid aad u qurux badan waaye. Waa sad waaye, katinkiisa katin yaroo gaaban oo macquul ah oo qurux badan waaye. Xabiibti, waa kaa qabaa wallahi, aad iyo aad aad. Faraantigaa waxaa isleedahay si soo baxay farteeda.
Insha Allah.
Yah gacantay, maasha Allah. Kuwaan inta aad qarsan hadiida ugu qaalisaneed oo abid la guddoonsiiyo waaye. Maasha Allah xabiibti, thank you, thank you, thank you, thank you.
Qaalisan xabiibti.
Dukaanka walaashay yaa la moogaanin, asxaabta yaa laga maqnaanin. Wuxuu ku yaalaa degmada Xamarweyne, gaar ahaan Raqayga, masaajidka Raqayga dhinaciisa ku yaala, saldhiga soo Ahe. Marka waxyaabahan oo dhan waa idiin haysaa meeshaana. Maasha Allah, saana waxay baran tahay asxaabtan kalena dariiskeeda waa iyadana waxa waaye iyagana daab qurux badan ay hayaan oo hadaaye.
Wax walbaa laga helaa baqaarka.
Ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa dhownahay. Intan maasha Allah, koo magac ku qoran yahay yaal. Iqra ku qoraya. Maxamed kan Iqra ku qoran.
Kuwa magac badan ku qornay yaala makeena.
Iqra. Aan qoran. Waa Maxamed ku qoran malkeena. Maasha Allah. Aad u qurux badan yahay. War haddaa soo gasheen in dalaandara lay dilaayaan dhahayno. Alagu soo yaaca marka. Gacan furna laidinku soo dhaweynayaa. Ya. Welcome, soo dhawaada. Tan laxam wadami waaye. Maxamed inta soo
Magacyo badan intaan ku jiraan. Kuwaasaa ku duwan.
Saabuunta caadi maayaa. Anaa qubaysta, haa.
Kaliinay.
Kaliinida iyo maxaa la Saale eedo. Ya. Ah, Hindiana cad, Hindiana cali agtaa tag. Agtaas tolka waa reer faqay waaye. Maasha Allah, miiskaana eedadeena iska leh, ha lagu soo yaaco. Dahab waaweyn oo qurux badan ayaa yaala meeshaan oo rubi eh, noocaas waaba jeclahay baan. Maasha Allah, noocan kale dadkii gabdha yariis qabana waa kuwana 1 garaam isku ruub yar oo qurux badan ayaa yaalo. Gacanta waa lagu soo dhaweynaya, gacantana waa lagu soo dhaweynaya. Waa isla meesha Sacdiile maamadeena waa lagu soo yaaca iidanaya. Barkan waa kana. Isku rubkaas meeqa garaam waa, maama? May kan yariiskaas waa 60 iyo xoogaa. Ku yaroo dhalaa mar usoo dooni doona insha Allah. الله عصر صلاة عصر ما jirta والله weyse imraan maanta wallah guriga inaan tagaa. خلاص ماما على دين ما خل داك. Hadday hay salaam muuddo. Salaam calaykum. Miska miskaaga miya?
Miskayga waa.
Maasha Allah.
Lugeed Jewelleryga waa yaqaanaa dadka sida badan.
Magaciisa?
Lugeed Jewelleryga iska leh. Shukri Lugeedaa ku qoran kule YouTube-kayga, dadka boqolaalo badanaa yaqaanaan.
Maasha Allah, YouTube aa leedahay?
Ilaa 4,000 5,000.
Maxaa kuugu qoran?
Shukri Lugeed.
Shukri Lugeed.
Gaablaha Axmed Weynaan joogaa dadka.
YouTube-keeda lagu soo yaaca gabadhaan dahab waaye.
TikTok-keygana Lugeed Jewellery ku qoran asagana.
Okay. Garaamkii meeqa gadaysan?
Garaanka Singabuurka oo kaleeto waxaan gadaynaa 63, 62 aakhir waa la gedi karaa. Dubaydoo kale sidoo kale isna waa isku barees waaye, sida bay iska dhow yihiin. Marka koley 63 ilaa iyo 62 saasaan kusoo dhaweynaa dadka.
Dahabka maalintii aad shaqaysan idinka ma waxa waaye wax oo maalintii aan toos u soconayn waa ku yoomkiina idinka soo gala.
Maasha Allah, alxamdulilah, ku dhaqan meel kastoo Ilaahay uu kugu irsiqo waa haddii aad sugto. Marka halkoo bir naag maseersanaa ku imaahay, halkoo bir naag fiyoobaa ku imaahay, inta waa la isku dhex wadaa.
Naag masaarsan oo dahab loo gadaa.
Haa, oo ninka haddii laan ku dhahay edab yeelahaayo.
Maasha Allah.
Kuwaas u jecelnaha moogtaa, waxaan u jecelnaha kuu sheegaya.
Markii aroos camal ama meher camal la imaado.
Meher iyo aroos iyo waxaa ugu jeclahay naagaha oo yacni ninka uu guursanaa ma ogtahay, marka uu guursada naag maseersano oo wadiyaa ma hadli kariyo, abbaay kanaa fiicana qaado Allah ma ogtahay, kanaa fiicana qaado markii la dhaho, abbaay kan garaankiisaa weyn, haa da weyn yani, haa abbaay qaado runteeda u saar, anaa kaaslan anfacay ma ogtahay, Naag fiyooba ma wadayo.
Xarta loo hayaa naag. Wallahi naag Adigu kuwa oo masaartirka la gadaayo aa ugu jeceshahay.
Kaasaa u jecelnahay. Haa, maseertirka ugu jecelnahay. Maxaa ninkaas ma hadli kariyo moogta, wuu xiran yahay, asaa is xiray, laakiin naagta la guursanayo kale baby ma qaataa ay leedahay, ma iska dhaafteedu hay baby, waxaa ku qanacsan tahay yaa noo fiican. Marka annaga Annaga tan waalan lama ku ducaysanaa.
Tan masaarsan. Waalan ilaa naag waalan oo lala aroosan.
Lala aroosi lenoo keen.
Oo noo keen.
Nimankana iska aroosaan.
Markii lacala oo dad gadanayaan ka waran oo meherkooda camal dahab badan sheegteen camal, markaas camal inay soconaan.
Maalmahaas oo kale lagu soo heshiibaa waa, laakiin haddaan lagu soo heshiibin gabadha rabitaankeeda ninka ku wadato Waxaa kan qaado, kan qaado, taladaa badan haysa.
Gabadhan gabar yaroo shaqaysanaysa waaye, dahable waaye, dhinacaan dahab iyo bug iyo nooc walba ku gadaa.
Bug waa haayaa, bugtan waa soo bandhigaa.
Waa neel tusi doonaa bugtane, intana dahabka waaye. Teeda kale waxaa intaas sii dheer YouTube ay leedahay. YouTube-kaan magaciisa markale kusoo celi.
Shukri Lugeed.
Shukri Lugeed.
Shukri Lugeed. TikTokana waxaa ku qoran Lugeed Jewelry.
Haa, YouTube-keeda ha lagu yaaco asxaabta, follow badan hala siiyo, subscribe badan ha loo saaro. Dee gabar shaqaysanaysa waaye, hal dhiirgeli, galabkeeda hala soo istaago. Hada mahadsantahay.
Qaybtaana gacmihiisa la tusaa keen. Qaybtan qaybta banaanka waaye iyada leh. Qaybtaana qaybta banaanka waaye, gacmihii fargaladii ayaa yaalaan, waana gacmihii fargaladii adduunka ayaa yaal. Bugti waaye, waa kanaa bugti waaye, gacmihii fargaladii. Kaysaa. Kan waa gacanti, kana waa kana fargalkii waaye isagana. Qaybtaana qaybta bugtoo banaanka waaye, fargaladina waa kuwaana ayagoo tiro badan arkaysaa. Qaybta hoosena ku qabo fargalada ku jiraan, ayagoo kala seen oo kale noocan waa kuwaana kaasaa. Qaybtaana qaybta bugta waaye, kusoo dhawaada, diyaar waa insha Allah. Qayb hoose jirta, sandaqada hoose.
Qurxantahay waa ujeedin miiskan lagu soo yaaco bug oo ahey kaalaba adaa kasaa sharax, adaa daab leeyahay, sharax.
Dhinaca joondalkaana rasmireeska oo bug waaye, waa ujeedaa malaynaa, rasmireesaa la lahaa. Bugtan waxaa waa habarteed annaga ay moogtaa. Kaneetin waxaa la lahaa wadnaha la lahaa, joondalka wadnahaasna laga matelaa, wadnihii waaye. Kana buskudkii waaye, laakiin rasmireeskan ka waran.
Maasha Allah, kana
Kana abalkii waaye, asagana abalkii waaye asagana.
Daab le waa dhaarnaa.
Abalkan dahaba lagu dhaarnay rasmireeska iyo waxaan moogtaa shirkadaha laga shaqaysteen.
Maasha Allah.
Buk haddii keenta dahab leen keenooya, 2000 ku labiso, $20 kusoo labisahaa. Adee kuu taallaa.
Wallahi adee kuu taala, wallahi adee kuu taala waay. 20, 2000, 2000.
2000 kusoo labisa, $20 kusoo labisahaa.
Laba 20 waay.
2000 kusoo labisa, ana lama saddex eber reebaa.
YouTube-kaaga buuxaas ku kala kicin kartaa.
Maba gelisa cayslee ahna meesha rudaxda ii buuxiya.
Daablaha isla meesha wuxuu ku yaala degmada Xamarweyne, masaajidka Raqayga waa kana. Waxaa maqli jiray yaraanta masaajidka farta hadaa ku taagtay fartaa kaa go'aysa, masaajidka fartaa ku taagay, masaajidka Raqayga waa kana. Meeshaan hooyadii ku shaqeyn jirtay. Xanuunsan tahay wallahi, Ilaahay ii caafiye. Hooyo inta uu sii cilaan kugu jirta miiska agtiisa, gurigaa reer Xaaji Cabdi oo ku xaleysan jirnay. Meeshaan meel yaraanteeda aan kusoo koro waay. Marka masaajidka Raqayga agtiisa waaye, kasoo jeedka saldhigga dhinaciisa dambe waaye, darbigiisa dambe, albaabkiisa xagga ku yaalaa. Gabdhaha quruxda badan ay idin soo dhaweynayaan, khaasatan atriishada idin soo dhaweynayso.
Idinka waa idinku soo dhaweynaa, gudahan waa idinku soo dhaweynaa.
Ha lagu soo yaaca, lagu soo yaaca. Waaya, waa sii baxday.
Maanta dahablaha Xamarweyne joognaa.
Habeen diyaaradda.
Waa kana maanta dahablaha Xamarweynaan joognaa, kusoo yaaca Nimca Haybe, maasha Allah. Waxaan joognaa Raqayga dahablaha, dahabaan soo doonanay dadkana martigu ah oo beri safariga Maraykan u socdaan.
Ilaahay idin nabadgeeyo Maraykan.
Aamiin, aamiin.
Waa adeeganaysiin marka. Saasa loo baahan yahay.